Iyadoo 21kii sane dalka ugu dambeysay ay magaalada Gabiley guud ahaanba ay meelaha ay biyuhu fadhiistaan, islamarkaasina aan lahayn meelo biyo meerane ah, islamarkaasina loo yaqaano dirineesho, ayay maanta noqotay in dowladda hoose degmada Gabiley ay ku guulaysato inay bilaabaan dhismaha dirineeshyada biyaha, iyadoo lagu jiro xili roobaadka guud ahaanba ka da-ayo Somaliland. Dowladda hoose degmada Gabiley oo horkacayo maayarka magaalada Gabiley Shacayd Maxamed Muuse iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa guud ahaanba maanta si rasmiya u dhagax dhigay dhismaha biyomareenada guud ahaanba lagu talagalay magaalada Gabiley. Maayarka magaalada Gabiley oo guud ahaanba sheegay inay ka go-an tahay ka dowlad hoos ahaan inay guud ahaanba ku guulaystaan dhinacyada biyomareenada ah ee magaalada dhexdeeda, ayaa waxa uu sheegay in guud ahaanba u mahadnaqayo shirkadda Somcable, gaar ahaana Maxamed Aw Siciid oo kaalin laxaadle ka siiyey dhismaha dirineeshyadan guud ahaanba magaalada Gabiley. Maayarka magaalada Gabiley oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan dhagax dhignay maanta kolley muxuu ahaa biyihii fadhiisanayay magaalada dhexdeeda ee hudheeladiina ku dhawaayeen, waddadii dadku isticmaalayna ku dhawaayeen, ayaa waxay keeni jirtay in magaaladu ay biyo badan dhex fadhiistaan oo deedna ay buuxiyaan oo ay ur sameeyaan oo caafimaad darro laga qaado. Waxaan maanta markaa ku guulaysanay in nagoo kaashanayna shirkadda Somcable ee uu chairman ka yahay Maxamed Siciid Geedi in ay samaynayaan inay magaalada biyaha dhaafiyaan oo saawiyadii la sameeyo cagaftan ku shaqaynayso. Waxaan halkan mahad uga celinayaa oo aan mahad weyn u celinayaa chairmanka shirkadda Somcable Maxamed Siciid Geedi iyo staafkiisa iyo shaqaalihiisa oo maanta halkan diyaar ugu ah oo naga aqbalay, naga ajiibay in magaalada biyaha la dhaafiyo si biyaha wasakhda leh ee caafimaadka waxyeelaya si magaalada ay u dhaafaan ayay naga aqbaleen. Waa kuwaa bilaabay, annaguna waanu dhagax dhignay, waana ku mahadsan yihiin.
Sidoo kale dadweynaha ku dhaqan magaalada Gabiley ayaa iyaguna soo dhoweeyey dhismaha biyomareenadani laga hirgelinayo magaalada Gabiley.
Farxad weyn bay tahay inaan kala soo qayb galo dhagax dhigan uu dhagaxa dhigayo waddadan ilaa muddadii aan dalka ku jirnayba ahayd meel 6da biloodoo guga aan lagu shaqaysan, meheradaan aan looga tallaabin, oo markuu roobku yaraadana cayayaan iyo wax kalaba ku dhashaan marka.
Sheegeen dhammaan meel kasta oo horumar iyo waxqabad ka jiro, dee dadweynuhu wuu ku faraxsan yahay oo waxqabadka waa loo baahan yahay. Annaguna aad baan ugu garab taaganahay insha Allahu, anigoo ah gudoomiye.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.